Munaasabaddan oo uu ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag ayaa ulajeedada loo qabtay ahayd in lagu soo dhoweeyo taageerayaashan deegaanada Sanaag Bari ka soo jeeda ee ka soo wareegay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani una soo wareegay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xafladii soo dhoweynta taageerayaashan oo ka qabsoontay Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay shakhsiyaad ku hadleeyay afka taageerayaasha soo wareegay iyo madax dhaqameedkooda.
Aniga taageerayaasheeda baxaadda leh, waxaan kusoo wareegnay xusbiga Wadani, waxaan kusoo wareegnay xusbi xaakinka dowladda ayaan kusoo wareegnay, annagoo danaynayna waxqabadka u qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Waxaan nahay dhalinyaradii kasoo wareegtay xusbiga Wadani una soo wareegtay xusbiga Kulmiye markaanu aragnay waxqabadkiisa, sida waxbarashada, caafimaadka, wadooyinka oo madaxweynayaashii ka horreeyay bay noo dhisi waayeen oo Sanaag oo naloo dhisay hadeerto. Aad baanu u taageernaa xusbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo noqo xilka baanu ku leenahay Kulmiye, waana ku taageeraynaa mar kasta.
Annagu waxaanu ka soo wareegnay xisbiga Waddani, waxaannu ku biirnay xisbilxaakimka markaanu aragnay waxqabadkiisa iyo sida uu wax u wado. Waanuna garab taagannahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigaba.
Ujeeddada halkaan uga hadlaynaa waxa weeye gabdhaha iyo ragga ka soo wareegay xisbiga Waddani ku soo wareegay xisbilmuxaafidka Kulmiye, oo aan anigu hadda u ahay isimka ama boqorka ama beesha ka mida. Waan hambalyaynaynaa 100%, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaa munaasabadda tani ay ku saabsan tahay dhallinyaro ka soo wareegay xisbiga Waddani oo u soo wareegay xisbiga Kulmiye. Annaan caqilkii ahay, kii iga horreeyeyna uu ahaa boqorkii. Waannu hambalyeynaynaa.
Haweenka iyo raggan majooradka ee ku soo wareegay xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa oo ka tirsan degmada Yube. Ninkii wax garanaya, ninkii wax qabanayuunbuu ku biirayaa, yaan la isxagxagan.
Sidoo kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay xubno ku hadleeyey afka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo badhasaabka gobolka oo sheegay inay aada u soo dhoweynayaan taageerayaashan.
Halka kan waxaynu isugu nimi in aynu soo dhowayno gabdhaha ka yimi iyo ragga ka yimi xisbiga Waddani ka soo digarogtay oo u soo digarogtay sidii ay cudud iyo taageero ugu biirin lahaayeen xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadka kan madasha isugu yimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo ka soo digarogtay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay welcome. Xisbigani waa xisbigii maxaafidka, waa xisbigii waxqabadka.
Ma furan, qalbi furan baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa bahweyntan soo biirtay ee xisbiga Kulmiye ku soo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, xisbigu waa xisbigiinnii. Ilaa aasaasayaashii iyo xubnaha hogaaminaya iyo idinkiinan maanta ku soo biiray isku xuquuq baa ka tihin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.